Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya munaasabad casho sharaf oo si heerkeedu sarreeya lagu soo gunaanadayay bandhigga ganacsi ee u dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Kenya lagu qabtay. Kasoo qayb gala danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif, mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Islii, ganacsato ka kala socotay Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana munaasabadan oo ahayd munaasabad heerkeedu sarreeyo ahaydna munaasabad casho sharaf oo lagu soo gunaanadayay saddexdii maalin oo socday bandhigga ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya isku wareystay ganacsatada iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan casho sharafka ah. Mas-uuliyiinta ayaa ganacsatada uga mahad celiyey sida wanaagsan ay usoo idlaatay kulankan ayna uga soo qayb galeen, iyadoo ganacsatada labada wadan ay ku baraarujiyeen kasoo qaybgalkooda kulankan, ayna jiri doonaan kulamo kale oo ay qaban doonaan. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo gunaanadkii kulankani warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddiga ganacsatada, maamulka BBS Mall, Nation Group iyo dhammaan qabanqaabiyaashii barnaamijkan ay yihiin kuwa loo baahnay, ayna fursad iyo jawi kale u abuureen ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Xafladda caawa aan isugu nimid waxay ahayd xaflad lagu soo gabagabeynayay, lagu soo afjarayay barnaamijkii ganacsiga carwada ama bandhigitaanka carwada ganacsiga Soomaaliya Kenya oo muddo 3 cishaa ka socda magaalada Nairobi. Waxaa caawa halkan isugu yimid marti sharaf badan oo ka mid ahaa dadkii soo bandhigay barnaamijka asaga ah oo ahaa ka qaybgalayaasha. Waxaa kaloo goobjoog ka ah madax ka socda dowladda Kenya. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare ee ka socotay hay'ado kala duwan iyo bulshadeeda inteeda badan. Waxay caawa mahad celin ayaan usoo jeedinayna, mahan habeen hadal, in loo mahad celiyo dadkii barnaamij soo bandhigay oo xaqiiqda ah barnaamij aada loogu guulaystay, taabtayna dadka deegaanka degan. Waxaa kaloo iyadana muhiimad ahayd in la xuso barnaamijka waxaa lagu qabtay xarunta ganacsiga BBS Mall, taasoo suuragal ka dhigtay kumanaan qof oo Soomaali ah oo in loo geeyo carwadii loo geeyo. Inta badan waxaa lagu qaban jiray magaalada hoteello ku yaallo, laakiin shacabka Soomaaliya meesha ugu badnaa la geeyey. Ganacsiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya aad buu u korayaa. Mas-uuliyadda safaaradda ka saaran iyo hay-adihii la shaqeeya oo ay kamid tahay Nation Media Group, ay kamid yihiin BBS Mall, Asmali PR ay yihiin, waxay ahayd barnaamij lasa kaalmaystay, si qurux badan ku dhammaaday, ilaa habeenkii u socon jiray. Inta badan barnaamijyada hordhaca ee la qabtaa wuxuu dhacaa saacado kooban u dhacaa maalintii iyo habeenkii, laakiin ilaa habeenkii 9-ka ayuu socday. Waxay rajaa muujinaysa jacaylku dadka u qabaa inay arkaan. Waxaan rajeynaynaa kulankaas dadka inay iska barteen.
Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Kenya uu ku jiro ganacsigan sare u kaca aadka u ballaaran sanadadii dambe sameynaya, intii uu xafiiska joogana uu wax wanaagsan ka qabtay.
Ugu dambeyntii, xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waa laba dalo saaxiibo ah, laba dalo deris ah, wax badan naga dhexeeyaan. Maalin maalin ka dambeysana heerkii usii sarreeya ayuu gaarayaa. Waxaa laga yaabaa warar sheegaya social media ka maqashaan oo waxba ka jirin. Waxaa ogaataan xiriirkan oo xiriir waxaa la yidhahda solid ama adag oo aan burburin doonin. Meeshii aan ka nimid ma noqon doono. Rabitaanka shacabka iyo rabitaanka hoggaanka labada dalna waxay diyaar u yihiin in arrintan la howlgeliyo. Marka waxaan aada uga mahadcelinayaa dowladda Kenya howlaha ay la qabteen safaaradda iyo fursadaha ay siiyeen inay la shaqeeyaan, annagana aan la shaqeyno. Waxyaabaha jiro, duruufaha jiri karo, imaan karana, waxaa diyaar loo yahay in xal loo helo, waan loo helay. Waxaana rajeynayaa in ay kasii korodho meesha hadda ay joogto, laakiin aan Soomaaliya iyo Kenya mararka qaar baan waxaan sheegaa, aan yidhahdaa Soomaaliya iyo Kenya waa laba qof oo deris ah. Dadka deriska ah parking-ka la isku qabsan karaa, baabuurkaa fadhiisan karaa, raashin baa kugu soo carfi karaa, wax kalaa dhici karo. Taas macnaheedu ma aha marka dadku inay dagaalamaan. Marka anigu waa ka baxan xadkaas. Dadkaas deris baa leeyahay, Ilaah baa deris naga dhigay. Adduunka inta la joogna derisaan nahay. Waxaan ku khasbanaa si qurux badan aan ku noolaano, saaxiibtinimo aan ku noolaano. Mas-uuliyadda aniga saaran safiirkan waxay tahay inaan xaqiijiyo xiriirkaas inuu noqdo mid sal ku hayo, abuuro labada dhaqaale, inaan ka fikirno danada labada wadan.
Oo xilligan wixii ka dambeeyaba ay noqoto horumar iyo barwaaqo la gaaro. Arday badan oo Soomaaliya meeshaa timaado, qaar badan oo Kenyaati ah gudaha Soomaaliya ka shaqaysto. Waddooyinku way furan yihiin. Last year dalkan waxaa timid 81,000 oo qofood oo Kenyaati, sida ay noo sheegeen Kenya Tourism Board, 80,000. Waxaan ka tirsanaa lixda waddan, toddoba waddan ugu sarreysa Kenya soo gashay.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.